Howlgalladan oo si wada jira xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ugu fuliyeen ciidamada hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo qabtay tiradada oo qaarkood looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo xilligan ay ku socdaan baaritaano. Ciidamada ayaa intii howlgallada ku guda jireen waxay xaafadaha degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir guri guri ugu baariyeen guryaha ku yaala degmooyinkaasi, waxaana sidoo kale ciidamada ay baaritaano ku sameynayeen meheradaha ku yaala degmooyinkaas. Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne, Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Garaar, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Waxaa la sameeyey joint operation looga howlgalayay laguna xaqiijinaya nabadgelyada guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyn. Waxaan operationkaa sameeyey qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta booliiska bartamaha oo ay gacan ka helayo, ay horkacayaan aan dhihi karo maamulka degmada, waaxyaha iyo fallarada. Xaqiiqadiina si wanaagsan ayaa dadka guryihii guri to guri lagu soo baaray ama hoosta hoos. Xaqiiqadiina dadka hadda halka arkaysaan dhalinyarada oo nooc walba isugu jiro, bulshada qaybeeda kala gedisan ayaa laga soo bixiyey. Macnaheedana maaha intaa inay yihiin eedaysanayaal ama dembiilayaal. Waxa weeye waxaa ku jiro dad badan oo wanaagsan oo bulshada qaymo kule.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada maanta looga gol lahaa xaqiijinta degmada Xamarweyne, isagoo shacabka ka codsaday inay ciidanka amniga ku gacansiiyaan xoojinta amniga degmada Xamarweyne.
Maanta waxaad u jeedaa masaakayto salaad subax kadib waxaa howlgal laga sameeyey degmada Xamarweyne. Howlgalkaasi waxaa ka qayb qaadanayay hay-adaha ammaanka oo isugu jira nabad sugidda iyo booliska oo kaabaya saaxiibada AMISOM. Salaad subax markii laga soo baxay waxaa la xiray dhammaan waddooyinka soo gala Xamarweyne. Waxaa la baarayay guryaha, qolqol ayaa loo baarayay. Waxaa la soo qabtay dad fara badan oo ilaa iyo 400 iyo kor usii dhaafaya. Dadkaasna saad u jeedaan waa la kala soocayaa. Dadkii looga shakisan yahay in ay qayb ka yihiin nabadgelyo xumida waa sharcigaa la horgeynaa, inta kalena waxaa waaye aan dembi lagu waayana waa la fasaxa.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Yaasiin Nuur Ciise, ayaa isna ka warbixiyey howlgalka ciidamada maanta ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in howlgalladaasi lagu soo qabtay dad lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Dad badan oo gaaraya ilaa dad 300 oo dad ku dhow ayaa uun la soo xiray. Baaritaan badan la sameynay. Dadka badanaa 90% dadka waa la daayey markii informationadooda iyo dadka in degmada degan yihiin iyo xaafadda iyo information guud laga helay. Asagoo marka waa fasaxnay. Dad yaroo tuhun awalba aan ku jirnay ayaan dadkii ayaan haynaa. Haddana waaxda kale ayaan u soconaa, shaqada u soconaa oo ah waaxda afraad ee Barwaaqa hadda aan taagannahay. Ciidan waxaan rajayn doonaa insha Allah ilaa galabta maqribada inaan gaarno ciidan insha Allah shaqada ku jirno. Shaqada marka waxaa waaye shaqa guud ee ka socota gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada ayaan waxaan sameynay maadaama uun markii maalmo la joogay inaan mar uun shaqada mar sidaan u galno ayaa muhiim ah.
Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM waxay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameynayaan xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.